Ciidamada aadka u qiimaha badan ee quruxda badan ee maanta hortiina taagan waxay go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda u bixiyaan dhididkooda iyo dhiiggooda.
Gudbaya ciidan Soomaaliyeed oo muuqaal wanaagsan. Waxaa soo gudbaya rag adag oo ku kala
Geliyor, geliyor gök kubbeyi ışıkla dolduranlar.
Waxaa soo gudbaya kuwii cadowga u diiday inuu hoydo. Waxaa soo gudbaya kuwii casriga magacooda lagu xusi lahaa. Waxaa soo gudbaya kuwii cadowga weerara iyaga oo aan leecin. Waxaa soo gudbaya kuwa cabsida
Geçiyor cesaret ve kahraman.
Waxaa soo gudbaya kuwii lahaa gaadmada shabeelka. Waxaa soo gudbaya kuwa u buuxa sida libaaxa oo kale. Waxaa soo gudbaya tooshkii midnimada.
Waxaa runtii farxad weyn maanta inoo ah guud ahaanteen inaan xafladdan aadka u quruxda badan oo qiimaha badan aan halkan uga soo qayb galno. Mas-uuliyiinta kala duwan iyo shacbiga Soomaaliyeed aadka u qiimaha badan ee halkan fadhiya quruxda badanna ay nagala soo qayb galaan. Waa wax runtii farxad noo ah, dhiirigelin noo ah, nana dareensiinaya mas-uuliyadda iyo waajibaadka qaranka aan u hayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii aan halkan ka dareemi karno midhaha ay beerayaan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Turkiga oo ugu horeeya taliyahooda xoogga, saraakiisha kale ee halkan kuliyaddan Turkisom ku sugan ee runtii halkan ka soo saaray saraakiil, saraakiil xigeyn, alifley iyo debley aad u qiimo badan, qaybna ka qaada doona gudashada waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadda ay u qaadeen qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa sidoo kale ayadana inaan u mahad celiyo dugsiga saraakiisha dugsiga tababarka ee Sparta ee ayagana runtii muddo 3 bilood ah ee ururka afaraad ee maanta hortiina taagan ee aadka u quruxda badan, ayagana sidoo kale tababar wax weyn ka bedeli doona tayada iyo tababarka iyo aqoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaa ku soo siiyey. Sidoo kale waxaan rabaa ayadana inaan u mahad celiyo madaxda qaranka oo runtii ayagana noo suurtageliyey fursadahan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dib u soo dhismo, qaato tababar aad iyo aad muhiim u ah, qayb ka qaadanaya dib u dhiska dalka, qayb ka qaadanaya amniga iyo xasiloonida dalka, qayb ka qaadanaya xaqiijinta ilaalinta iyo badqabka xuduudaha dalkan uu leeyahay bad, cir iyo dhul. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ayagana u mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha go'aansaday carruurtii ay waqtiga dheer ku bixiyeen, wax soo bareen, soo barbaariyeen, inay ku biiriyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u difaacaan dalkooda, dadkooda iyo sharafta iyo karaamada muwaadin kasta ee Soomaaliya meel kasta uu joogo. Runtii waa wax qiimo weyn ku dhisan. Ma jiraan qofku wax ka qaalisan dhiiggiisa ee uu bixi lahaa.
Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ciidamada aadka u qiimaha badan ee quruxda badan ee maanta hortiina taagan waxay go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda u bixiyaan dhididkooda iyo dhiiggooda, ilaaliyaanna badqabka iyo xurnimada dalkan. Sidoo kale inay xaqiijiyaan qof kasta ee muwaadin ah ee Soomaaliya gurigiisa inuu nabad ku jiifto, nabad ku ganacsado, nabadna uga soo tooso. Ma doonayo hadal dheer inaan halkan ku sii dhaho. Waxaan rabaa ururka afaraad ee kumaadoosta ee maanta halkan soo gaaray xafladoodii qalinjabinta, si nabad ah ku soo dhammaystay tababarkii ay wateen muddada 196da casho aheeday. Aan aaminsannahay runtii inuu wax weyn ka bedeliyo aqoontoodii, tayadoodii iyo tababarkoodii. Sidaasoo kale waxaad la socotaan cutubyadii idinka horreeyey ee ku soo biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan tababarka ku soo qaata dhammaan wadiiqooyinka hadda aad soo marteen soo maray, isbeddelka ay ka sameeyeen howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waday ee gobollada kala duwan ee dalka laga sameynaya. Waxaan aaminsanaha runtii inaad fuli doontaan middaas mid la mid ah, inaad ka sii wadi doontaan halka ay geeyeen iyo meelaha u dhiman. Maanta oo aan halkan taagannahay, cutubyadii idinka horreeyey runtii howlo badan oo muhiima ayay waxay ka wadaan qaybo kala duwan oo gobollada dalka. Idanka Ilaahay adunkuna waqtiyada soo socda amba saacadaha soo socda waad ku biiri doontaan. Waxaan idiin rijaynaa guul, waxaan idiin rijaynaa caafimaad, waxaan idiin rijaynaa badqab. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad maanta halkan soo gaarteen adinkoo caafimaad qabtiin guud ahaantiin, soo qaadateen tababar noloshiina wax ka bedeli doona, nolosha ummadda Soomaaliyeedna wax ka bedeli doona, soo qaadateen tababar aad ku xaqiiji doontaan guud ahaan badqabka iyo amniga dalkan, aad ku xaqiiji doontaan qof walba ee Soomaaliya inuu gurigiisa nabad ku jiifto idanka Ilaahay.
Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz yaşarız. Yüce engin dağlara. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Ben Somali komandosuyum. Düşmanı çelik bir cümle esirim. Her yerde ben varım. Havada. Karada. Denizde. Gölde. Çatakta. Batakta. Her zaman ve her yerde. Hazır. Hazır. Kim? Kim? Komando. Somalia. Cabsi waxay tahay ma naqaan. Waxaan nahay commandos. Waxaan joognaa cirka. Iyo meel kasta oo khatara. Caqabad lama joojin karto. Iyo buuraha waaweyn laga baqo. Gacan baa la gaarnaa. Daruuraha madow. Waxaan nahay commando Soomaaliya. Cadowga waxaan ku dilnaa gacan bira. Meel kasta ay joogaan. Cirka. Dhulka. Badda. Saxaraha. Biigalaanada. Lamadegaanada. Mar kasta, meel kasta. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Yaa tihiin? Yaa tihiin? Commando. Soomaaliya. Digtoonow.